Waxay faahfaahin ka soo baxaysaa khasaaraha ka dhashay dagaalkii xooganaa ee maanta duleedka degmada Beled Xaawo ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya, ciidanka Jubbaland oo gacan ka helaya kuwa Kenya. Doctor Axmed Caddo oo ka tirsan dhakhaatiirta cisbitaalka degmada Beled Xaawo ayaa xaqiijiyey in cisbitaalkooda la keenay 16 qof oo qaba dhaawacyo kala duwan, inkastoo mid ka mid ah uu u geeriyooday dhaawacii uu qabay. Doctor Axmed Caddo ayaa tibaaxay in dadkan la soo gaarsiiyey cisbitaalkooda ay isugu jiraan askar iyo weliba dad shacab ah, kuwa uu ku waxyeeloobay dagaalkii maanta ka qarxay degmada Beled Xaawo. Isagoo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA ayuu tibaaxay in dhaawacyada la soo gaarsiiyey ay u badan yihiin ciidamadii dowladda ee dagaalka ka qayb qaadanayay. Shacabka la dhigay cisbitaalka guud ee degmada Beled Xaawo ayay waxyeelada ka soo gaartay rasaas wiifta aheyd iyo madaafiic hagow ah oo kusoo dhacay degmadaasi. Waxaa jira dad kale oo dagaalkii maanta ku dhaawacmay oo la dhigay goobo kaloo caafimaad oo ku yaala isla degmada Beled Xaawo. Sidoo kale qaar ka mid ah askarta Jubbaland iyo dad rayid ah ayaa la seexiyey cisbitaalka degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya kadib markii ay waxyeelo ka soo gaartay dagaalkii maanta. Dhimashada labada dhinac ayaa waxay iminka sii cagacagaynaysaa shan qof, halka dhaawacuna uu ka badan yahay 22 ruux. Taliska ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo ayaa dowladda Kenya ku eedeeyey inay taageeraysa ciidankii Jubbaland ee maanta weerarka ku soo qaaday degmada Beled Xaawo, hase ahaatee ay si weyn uga hortageen ciidamada dowladda. Ciidamada dowladda ayaa waxay iminka ku sugan yihiin xuduudda degmada Beled Xaawo la leedahay degmada Mandheera, iyagoona u diyaarsan inay ka hortagaan weerar kale oo lagu soo qaado degmada Beled Xaawo, sida uu warbaahinta u sheegay Cismaan Nuur Xaaji, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Gedo.